Ka soo qayb gasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa fadhiya wasiiradii, xildhibaanadii labada aqal ee dowladda federaalka dhammaan. Waxaa loo fadhiyaa caawa soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowaaw. Waxaad la joogtaa caawa dalkaagii aad joogtaa iyo dadkaagii. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka ka curtay meeshaas. Meel baahi loo qabo haddii baahidii laga suuliyo, ma ogtahay, waa ka duwan tahay waxyaabaha kale, waa ka farax badan tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay arrintaas, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxay ahayd meel u baahan in wax ka soo baxaan, waana ka soo baxeen. Wax Soomaaliyeed ayaana ka soo baxay. Waana uga mahad celinaynaa maskaxdii lagu daaliyey iyo dadkii isku mashquulshay oo arrintaas ka mira dhaliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantahay. Waxaynu u shaqeeyeen si Soomaalinimo ah. Meel kasta oo baahidaasoo kale ka jirtana waxaan rajeynaynaa inay wakhtigeeda ay qabsoomi doonto. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay mar kale soo dhawow walaalkeena, soo dhawaaw guddoomiye iyo wafdigaagaba soo dhawaaw. Wasiiradayaa fadhiya, magaca ma tirin, xildhibaanadayaa fadhiya, dadkii sharafta lahay wax lagama soo tegin. Hal hal haddii loo sheegay ruqodaa la ilaabaa, wax in kor laga qabtaa roon. Marka waa mahadsantihiin. Madaxu ma maqna, waa la wada fadhiyaa kulli. Cid kastoo taba waa la fadhiyaa. Qoftii aan yani sidaa haddaad hal u sheegto waxbaad khaldi kartaa. Marka guddoomiye, mar kale waxaan ku leenahay soo dhow, adiga wafdigaagaba ku soo dhowaada dadkiinni iyo dalkiinni iyo deegaankiinni ku soo dhowaada. Martimihidiin, laakiin ayaantaada ga maqnaadeen. Cid idin soo dhaweyn idinkala ma jirto meesha. Soo dhaweynta waxaa loola jeedaa haddaad u timaado adoo fadhiya, haddii lagu yimaado waxaa kugu waajiba inaad istaagto ood qofta kuu timid u roogsato. Ujeeddada waa intaasi. Sida kalentood adinkaa iskale meesha. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.